Amba tamaad qasaac tahay, Canfar baa la hoosgeeyo oo lagu daree lalahaa. Maantana ma Boorame ayaa Lughayo la hoosgeeyey? Ma gobolkii Awdal la oran jiray, magaciisii horaa loo qaatay ahayd, ayaa lasoo ururiyo, Salal baa loo bixiyey? Ina Gaal Geel loon garanayo galbeed soo gumaaday oo tolkii Ciise waa la wada yahay, tolkii furlabanimo xitaa ku dilay. Maalintii Candhuufo indhahaygana waan ku arkayay, dhagahaygana waan ku maqlayay, laygama soo warramin ani. Iyo kani bafur laba ah ee maxaa la idhahdaa, in Cali Duule, reerkan masiibada ku noqday Ciisaha ee wada ilma adeerka ah. Maxaa lagu heshiiyey? Calanka Awdal State baa lasoo qaaday. Wax Awdal State la yidhahdaa ma naqaane, oo waxaa la keenayaa, maxaa la idhahdaa, Zaylac iyo Lughaya iyo Guban. Nin walba deegaan buu Ilaahay dermada u dhigay. Dhulka Soomaali baa wadalay, waa alxamdulilah. Maxay ku heshiiyeen talow? Mana nii sheegay maxaa lagu heshiiyey? Miyaana nalala socodsiinayn? Haddaba raggii horey niila hadleen oy niila soo hadleen, raggii meesha deganaa, inagaana afkooga baday. Muuse Biixiyo waxna siin, ceelna u qodin, iskuulna u dhisin, takhtarna u dhisin, inay idhaahdaan Muuse Biixi baan daba joognaa. Kuwaas way naga siyaasad bateen. Muuse haddababa ogaba. Marka Ciisow, amba sidan waxbaad ka bedeli, dhowrkii qarnina mar bay wax isbedelaan. War Geeska Afrika dabayl xoog le baa ka socota Ciise, dhulboob baa ka socda. Etoobiya waa baabaaday. Kii City joogay xabadda iyo dagaalka iyo gumaadka ku socda, kii Guban joogayna maanta dab baa la gelinaya. Laakiin rag soo jeeda oon ogahay iyo war badanoo xagga ka sheegeen baa jira. Waxa oo dhan ayaa maleegaya ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka ina Cumar ee xukuumadda Jabuuti ku jira ee iskaga kiindhigaya aabba Soomaaliyeed, ee masiibada ku noqday ummadda Soomaaliyeed, ee Carabta iyo cusbayaanka iyo wixii uraayay oo dhan dabada ku wata, cadowga Soomaaliyeed dabada ku wata. Waa dowlado shisheeye oo waaweyn waxaan ila dagaalamaya inaa dhulka Soomaaliyeed la qaybiyo oo badhna Kenya la siiyo, badhna la siiyo Etoobiya. Diyaar loo ahaa, laakiin Ilaahay kuma jirin. Waxa galbeed lagu dilayo ee loo dhaaw ee maatidii carruurta loo xasuuqayo, sidii Zaylac iyo Lughayo loo soo gaadhi lahaa, sida badaha loo qaadan lahaa quruxda badan leh iyo webiyada iyo nimcadda Ilaahayna dhigay, khayraadkiina loo soo socdaa. Hadday tahay City, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, qaybta kalena Kenya la siiyo oo Kismaayo ay qaadata Kenya. Laakiin Ilaahay kuma jirino. Wata Etoobiya iscuntay kala tegtay. Etoobiya maanta gaaji u dhammaatay, lacagteedii dhulkay gashay, uu kala diray qotigaas afka qarmuun le haysta meesha. Waayo Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Maalintuu Ciise taabsaday ba Etoobiya kala tegtay, uu dhulkiisii iyo shacabkiisiiba kusoo duulay. Dad baan maqlayaa cajalada duubaya oo le dadkii baa la celinaya. Xaggee loo celinayaa? Dadka iyagu ma looma ooyaanba? Ciidankana intaa ka soo bax Canfar. Waar dhulka Etoobiya doonaysa, Itoobiyana dhulka haddaad ka ceshan weydaan ood ku dagaalami weydaan, amba nabad ka keeni weydaan, ambaad colaad ka keeni weydaan, inaanani seexin, inaad siyaasadna nigu seexin. Nin kursigiisa ilaashanaya shalay markii lagu dilayey ee lagu dhacayey ee awlaadaada la leynayey ee umaldooxu dhulka ka socday ee geeliin iyo adhigiin iyo lo'diina la dhacayay, maxaa shir loo gali lahaa? Maxaa nabad looga sheekayn lahaa? Marka aliya markaad isku tashato, marka aliya markaad tidhaahdid waar Ilaahay wuxuu yidhi ninkii gurigaaga kugu soo doonta iyo beertaada iyo awlaadaada iska celi, eed iska celisaan, maxaa nabadda looga sheekeeyaa? Amba Ciise waa tashani. Oday ma lihid, caaqil ma lihid, meli hoggaankaa kaa xumaaday. Reerku hadduu hoggaanka ka xumaadana waa lagu baaba'aa. Fidmadda iyo hoggaanka xumaysa, hoggaanka Ciisaha ka xumaadayna waxa keenay ee cimaamadeennii bahdilay waa inuu Cumar Geliyo xukuumaddiisa. Siyaasad fool xun uu moodayo inuu wax tarayso oo dhulka Soomaaliyeedna ku ah, maxaa la idhahdaye, mustaqbal xumo iyo baaba. Wataa dhallinyartii Soomaaliyeed la gumaadayo ee la baabiinayo. Marka la baabiiyo dhallinyarta, midna Al-Shabaab baa laga dhigo uu dhimanaya, midna kani Al-Shabaabta laftigiisa lagu leeyahay soo wiil Soomaaliyeed maaha, uu dhimanaya. Dee ninkan isqarxiye uu dhintay, kuwii kaleeto uu qarxiyeyna way dhinteen, ka soo hadhayna uu cagabeelay amba uu indhabeelay. Ilaahay ha u boogadhayo inta dhimatayna, Allaha u naxariisto, Jannat Alfirdows alacla Allaha geeyo. Samirna iyo iimaanna Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen. Way naga baxeen, waa dhiiggeennii, waa nasabkeennii. War soo dadka Soomaaliyeed waa sokeeye, sokeeyena waa walaalo. Inaad laysku naxo inta la nool yahay baa walaal leeyahay oo wax laysku qabtaa. Kol haddii la dhinto waxba layskuma aha.
Kuwa calankaygii Jabuuti wato, reer Jabuuti sheeganayo, Isaaqa oo ku caayaya ummadda Soomaaliyeedna waan dhegeystay oo TikTokan ka dhegeystay. Xaasidnima xitaa calankayga loo soo qaadanayaa sisa ummaddaa Soomaaliyeed layskugu diro. Kuwa calanka sitana dalkani dowlad la'aan baad malaha ku aragteene. Jabuuti waa qarane, qabiil maaha. Halkaasaan kaga baxay. Halkan waxaan kala hadlayaa reer Sweden. Soo wada dhawaada reer Sweden. Halkan mayla aragtaan ninkaa yar? Maad arkaysi ninkaa yar inay Saytuuni? Kuwa Sweden ila jooga ka waran ee weliba haddaan oran lahaa cayr bay qaataan oo haddaan been ka sheegayo dhammaan waan wada ogahay, shirkoogoo dhan anaan daawatiinayo. Kuwaana gaajada iyo baahida haysa maxay tahay? Bal baahida haysa inankaa yar waa reer Belbela. Shalay toole wuxuu ku jirayay ciidamadii yaraa dhalinyartii Jabuuti la qaaday, 10,000, 10,000 ee faran la siinayay ayuu ahaa. Muxuu soo doonay? Muxuu Isbedhan ka soo doonay? Inuu naftiisa anfaco, dadkiisa anfaco, dalkiisa anfaco, diintiisa anfaco, soo ma? Waxa ka maqan iyo gaajada haysa ee dadka reer Jabuuti ee masiibada dowladda ku noqotay, raggii dhulka boobay, shandadaha lacagtii sidaan ee Sweden keenaya, maxay ka helayaan? Dadka reer Jabuuti baan eedaynama oo niraanaa dadkani gaajada loo xidhay ee dhibaataysan maxay u hadli laayihiin? Hayo kan Sweden jooga ee waxba ka maqnayni maxaa ka maqan? Soo toosa reer Sweden, waxaan nii sheegaya. Wallaahi Soomaalidu waxay tirahdaa oo billahi shaashadda kama hanjabayo, nin kuu digay bay tiraahdaa kuma dilin. Xalay baan ka hadlayay, xalaytadan baan ka hadlayay. Bal waxaan ku weydiinayaa ninkan yar, ila dhegeysta ninkan yar, horta magaciisaa sheegay.
Kaas ku dhafay maanta caasimadda Stockholm ee dalka Sweden. Safarka shaqo ee uu ku yimid Ambassador Geelle Idris Cumar waxa uu ka helay martiqaad uu ka helay Global Diaspora Djibouti. Runtii daawadayaal, ma jecelina ka hor dhaco, waxaan soo wadnaa barnaamijyo taxana oon ku eegi doono safarkii Ambassador Geelle Idris Cumar iyo dhammaan waxqabadkii ka dhacay Stockholm. Marka hore waxaan jeclahay reer Sweden inaan u hambaliyeeyo waaga cusub ee u bariyey Sweden. Waxaa la doortay oo la magacaabay guddoomiye cusub diasporaga reer Jabuuti ee Sweden, waana Rashiid Cabdilaahi Cali oo ah wiil dhalinyaraha reer Jabuuti ah oo ah weji firfircoon oo runtii loo magacaabay ama loo doortay guddoomiyaha diasporaga Jabuuti ee dalka Sweden.
Okay, waa ku galaaftay haddaba, bannaanku ku keenay soo ma? Waa ku galaaftay. Dal baad joogtaa, waad shaqaysataa, shaqadaada waan aqaanaa. Halka aan ka hadlayo waa Jönköping wey, halka aad degantahan deganahay. Maxaa kaa maqnaa marka? Maxaad u soo kordhinaysaa reer Jabuuti? Ii sheeg. Maad ilowday gaajadii shalay 10,000 ee faran ee askarta? Dee ma anaa ku dilay mise adaa is dilay markaa? Inaad er anin Ciise oo mamaasan oo maxaa la Carabweyna kana yare. Sida informationkaagaan u hayo, ilaa shaqadaadaan hayaa, ilaa mishaaradaad qaadatoo dhan baan hayaa. Haye, ina Geelle Betel muxuu kusoo kordhinayaa? Wiilkan aad isku sawirtay dee bannaanku ku keenay. Ma taqaanid xeerka waddanka inuu yaallay Suudhan? Keligaa kulama hadlayo, adu gooni baa tahay. Kuwii Stockholm ka wada qayb galo oo dhan ee hoteelka ka qayb galay ee ina Geelle Betel maqsinka yar markii dambena fadhiyey ee lini magacaabayay sidii xayawaanka, hebel hebel, heblaaye hebel, Samatar Jaamica Maxamuud soo gal, hooyadaybaa bugta, walaalkaybaa bilaa shaqa ah. Hadda ragga aan sheegay mid caydh ma qaato ayay u badan yihiinna. War arabtigay maxaa ku dhacay reerkii Udux Gobow Yonis Muusow? Waa maxay sidani? Waa Yonis Muuse u badnaayeen iyo reerka Mamaasan, reerka la yidhahda Fiqyonis iyo Carabweyn. Orod baa lagu wada tegay hotel Stockholm ku yaalla oon zaani u wada garanayo. Ninka Xasan Fanaan isku magacaabee Jabuuti toos ka hadla, islaan yar iyo oday yaroo Yuhuudiya ayuu walaalkii shirkad khansiirka samaysa. Haselbigot baa la yidhahdaa, Haselbigot, hotelka Haselbigot ku yaalla eed iskugu tagteen. Maxaa inaga maqnaa? Gaajadayni haysay markaa dee cajaladu inaga duubay. Iminka inta markaan soo fariisanay qof ila soo hadli u lahaa waa la soo dhigay. Hayda u ini keenoo bannaanku ini keenaye, ma inigaa isdilay mise annagaa ni dilnay markaa? Ii warama de. Hadda maaha hanjabaad, maaha hanjabaad, maaha, waa xaq waxaan igula hadlayo. Waxa kaa maqan ee baahida intaa le ku baday eed Ilaahay baa loo sujuudaaye. Ina Geelle Betel Idris maxay ahayd? Geel Geelle Idris Cumar Geelle, Geelle Idris Cumar Geelle ballaadhe, xaaraanta ku ballaadhe, sidii Ilaahay aad la caabudayey maqsinka nii fariistay ee magaciina la xaadirinayey, carma beenba hay anumaa nila joogay, macaamil alqayb baa hay maa laysoo xaadiray. Inan kan yaray maad ilowday shalay dhibaatadii aad Jabuuti ka soo ordaysay? Markaad xaggan imanaysay maxaad doonaysay? Inaad naftaada anfacda ma shaqaad haysataa soo maaha? Stockholm waxaan ujeedaa Jönköping. Shaqooyinkiina oo dhan baan ogahay. Magacaagoo saddexan weliba da'da kuu qoran waxaan kusoo qoray ma jirtid. Haddaan been kaa sheegay waa beenaale dheh. Waxaan dhashay baa tiri 1985-kii. Maa dhalan, 1983-kii baa dhalatay. Waa been, waa fake. Horta da'dani, da'dan meesha ku qorani waa been weeyaan. Hay ayaa ii sheegay marka haddaad kasoo raalin bixin weydo ood soo qori weydo, amba qoraal kusoo dhigtayaa, amba soo hadashayaa, ood odhan weydo waxa anu kuma jiro, allaahuma ballaqtu, waxa ku gaadha adaa isgaadhsiiyey. Cabdillahi Cabdi maan xasuusatiin? Anaa wax nii sheegay reer Suudhana. Halkan ma yimid Cabdillahi Cabdi mise ma yimid? Muxuu yidhahayd Cabdillahi Cabdi markuu yimid? Markaa ninka booliska Sweden ugu sarreeyey, ninkii booliska Sweden haystay lama kulmin, haddana lama casuumadayn oo muu tegin. Maxaa la yidhahdaa, Jabuuti hoteelkii Kempinski iyo hotel kale waxay tahay Sheratonba hotel baa loo kireeyey, sooma? Ninkii Swedishka ahaa ee waddankan u dhashay maxaa ku dhacay? War xeerkii ma taqaanaan? TV-yada ma daawataan? Tes TV-ga ma akhrisataan? Waddan corruption ku jira ayuu nin booliiska Sweden haystaay Cabdilaahi Cabdille heshiiye uu yidhi sharciyadan isweydaasanaynaa. Maxaa ka gaadhay Sweden ninkii? Inaa maxkamad la saaro, inaa baarlamaanka la mariyo, inaa la yidhaha waddan corruption qaba ayuu la kulmay. Hoteelka aad seexatay baa lagu yidhi. Wacalaykum assalaam aadayaal. Hoteelkaad seexatay ayaa kaa bixiyey, noo sheeg baa ninka lagu xakumay. Wasiirada dhulkan la xidhaa. Hadduu waddanna corruptiona, hoteelka ayaa kuu kireeyey, lacagtii corruptionka ee ummadda reer Jabuuti ka qatanayd ayaa nin dhan oo booliska Sweden haysta taladii lagaga qaaday. Haddaad moodaysaan inaan naga cabsiinayo, hayo hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalow, inankiinu ma isagaa isgalaaftay mise waa la galaaftay? Waxaad ka soo ordaysay iyo dhibtii Jabuuti taallay waad ogeyd. Shaqaad heshay, sharci baa lagu siiyey, guri baad haysataa, haddaad bukooto takhtar baad leedahay, haddaad doonayso inaad wax barato iskuul baad haysataa. Maad ilowday haddaba dhibaatadii adood ka soo oroday tu ka daran inuu ka Belbela fadhiya iyo Kaartisiis fadhiya ee Kaarseed fadhiya, ka Dikhil fadhiya, Calisabiix fadhiya inay sii liitaanay waddankii wax ka sii dhaca maahine waxba u kordhay. Marka inaad kaa dulunto anuma kaa ogolaanaya anoo Samatara dadka kale hay dambeeyaan miyaan kaa ogolaanaya? Marka bal inaad iimaan laadihiin ani in Idris Cumar Geelle suma wallahi inaanan been sheegayn. Telefonkaygaabaa laygala soo hadlay ani innaga soo saanumaad gelayn oo maad lahayn si aad warbaahidan caynkana ee dulliga ah ee caadaqaataha ah xaggeyna iga timid reer Jabuuto, waddan corruption ah oo ummaddiisii la boobay oo dalkii la dhacay ayaad inigoo Sweden jooga midkiinna caydh ma qaata. Weliba hadday ahaan lahaayeen dad caydh qaata oon waddankan shaqaysan, inigoo tax bixiya oo maxaa la dhahdaa lacag qaata, mishaaro qaata. Yonis Muuse oo badnaayeen mamaasan weliba iyo afar qof oo waxay iga daran kuwa kale ee la casuuminaya weliba orodka meesha ku tegey. Adna maxaa kaa maqnaa? Muxuu siday ina Idris Cumar Geelle? Muxuu siday Geelle Idris Cumar Geellow? Haddaba dhegaha fur, mid baan kuu sheegaya, kuwan waad galaafatay. Halkan isu xaggani maaha Skandina, maaha maxaa la dhahdaa Belgic. Haddaad Bruxelles Yurubta doonaysaan inaad basaasiin ku samaysataan, dadkii iniga imiday inaad ciishaan oo hadduu cadaalad sheego aad tidhahdaan reer Soomaaliya weeyaan oon masaafurinayna oo gaaladan ku diraynaa, halkan Sweden baa la yidhahdaa. Booliskii Cabdilaahi Cabdi ninkii haystay uu u yeedhay, noloshiisa waa la baabiyey Sweden. Haddana waa nin Suweed waaya, waa nin Swedish ah, waa la baabiyey. Waddan corruptiona hoteelka ayaa kuu kareeyey, shaag buu ku baaba'day noloshiisa. Ma lacagtii booliska Sweden baad la tegtay? Hoteelka caynkaas waa la xisaabiyey, hoteelka qiimuhu fadhiya xitaa la eegay. Kama cabsi, haddaan niga cabsiinayo journaalkii baan nii soo dhigi doonaa.
Walaalihiin baa dhibaataysan. Adu waxbaabaad haysataa, maxaa kaa maqan marka? Iimaan darradani maxay tahay? Ma waxaad garan laadahay maalintuu hooyada iyo aabbaha Ilaahay shahawaadkooga kaa abuurayey? Diinta wax kama taqaanid. Waxaad cunayso Ilaahay waa kuu qoray. Ilaahay inaad bini'aadan baahidiisa kuma bedin. Waxaan ogahay anigu maalintuu hooyaday aabbahay adduunka ikeen Ilaahay i keenayey oo igu abuurayay inaan waxaan cunayo, haddaan gaajoonayo, haddaan dhargayaba, Ilaahay ii qoray. Intaa miyaanad garanayn? Haddaad garanayn, maanta caawaan kuu sheegaya, gara. Haddaba haddaanad ogeyn, anaa caawa kuu sheegaya. Maxaad u qabanaysaa? Maxaa la idhahdaa, diasporaaga Jabuuti madaxweynaha lagaaga dhiga, kostiinka karafaatka lagu soo xidhay. Waa dhalinyarta reer Jabuuto. Halkan Sweden baa la yidhahdaa, här Sverige, du vet, eller hur? Waad garanaysaa, soo ma? Xaggani kaa maqan, waad shaqaysataa, soo ma? Maxaad ku soo kordhinaysaa Jabuuti marka? Kuwii markaad soo dhoofayseen eed qurbaha imanayseen inaad dalkiinna iyo naftiinna anfacdaan inagu talagalay, ma waxaad doonteen inaad waddan corruption ah oo corruption samaynaya lacagihii shandadaha lagu soo qaaday inaad cuntaan? Dee maan inagu daynaya marka oo duluntaan dadkaygii lagu dulmay Jabuuti inaad Sweden ku duluntaan? Ma naga aqbalaya anigu markaa? Aniga haddaba intaa laysoo wacay, wallaahi inaanan been sheegin, carabka Allaha engejiyo. Nin baa isoo wacay aniga: "Inaadeer, ii waran, ma fiican tahay?" Shalay bay hayda, shalay galabtii intaana lifekii hore soo gelin. Haa, waa kuma? Nin in adeerkaayaan hoo tolka oo Stockholm deganoo Sweden kula joogo, dee tolka u kaalayo, dadka maxaad ugu iman laadahay buu yidhi. Ani waa caadi, in adeere, bersho wanaagsanoo, xaggeed joogta? Stockholm baan degan, yidhi. Uu soo socday, siduu u soo socday ayuu yidhi: "Dee noo kaalayo, tolka u kaalayo, inay Dirs Cumar Geelina dee in adeerkeenna uu joogaayo, maad og tahay?" Markaasaan ku yidhi: "Oo markaana ani aabbahay madi buu ahaayo, walaalba ma lahayne, goormu in adeerkay noqday oo adeerkay dhalay?" Markaa uu yidhi: "Yakhniyahow, adigu isadna waa muxaafid, adna mucaarad baa tahay, adna isadna waa muxaafid." War anuu mucaaradna meyi, muxaafidna meyi baan ku yidhi. Anu nin cadaaladda ummadda Ilaahay, qofka la dulmay xaqiisa, dadka dhibanayaasha ah xaqooga u doono u hadla baan ahay. Mucaaradna ma yihi, muxaafidna ma yihi, xusbina ma lihi, siyaasina ma yihi ano. Intaa markaan ku yidhi buu igu yidhi: "Noo kaalayo, wadannada aad joogtid soodiga inaad waddanka intaa sano joogay cadaaladiisa garanaya. Mucaaradka iyo muxaafidka caalamka walaal bay yihiinoo meel bay wada fadhiistaanoo kaafeegay wada cabbaani. Maxaa laiga raadinaya marka aniga? Te anu caada qaata ma yihi. Ilaahay ima badin inaan anigoo shaqaysan karayo laxaadkii qaba inaan qaato dullinimo iyo baahi. Arsaaqadda Ilaahay baa ii dhaliyey maalintaan soo dhalanayay. Waxaan cunayo, waxaan cabbayo, caafimaadkayga, waxoo dhan baa Ilaahay baa qadaray.